Wasaaradda Waxbarashada, Hidaha iyo Tacliinta Sare ee Xukuumadda Soomaaliya oo maalmahan wada kulamo wada tashi ah oo horudhac u ah shirweynaha qaran ee wasaaraddu qaban doonto maalmaha soo socda, ayaa maanta waxay kulamo la yeelatay culimada, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada. Kulanka ayaana looga hadlay kaalinta ay ka qaadan karaan culimada, odayaasha dhaqanka iyo ganacsatada horumarinta waxbarashada dalka. Inta uu kulanka socday waxaa lagu soo bandhigay warbixino iyo doodo ka hadlaya sidii loo horumarin lahaa waxbarashada dalka. Kulanka kadib waxaa warbaahinta qaranka si wadajir ah ula hadlay qaar ka mid ah culimada iyo odayaasha dhaqanka ee kulanka kasoo qayb galay.
Runtii maanta waxaan kasoo qayb galnay shir hordhaca oo maaragtay lagu kordhigahayo shirka weyn ku saabsan waxbarashada. Shirkan oo culummo iyo ganacsato iyo aqoonyahan iyo odayaal dhaqameed iskugu yimaadeen oo runtii looga tashan lahaa sidii loo hagaajin lahaa ama loo qurxin lahaa shirweynaha soo socda iyo mawaadiicda uu ka hadlahayo iyo waxa loo baahan yahay in lagu soo qaato. Runtii waa dhiiri gelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa fikraddan ah in maarata lala tashado dadka odayaal dhaqameedka iyo culummada iyo aqoonyahanka iyo ganacsatada oo mowduuc waxbarashada ah, maadaama waxbarashadu ay tahay waxa ugu muhiimsan oo la qabto oo qof wax la bara ah, in aqoontaas iyo waxbarashadaas dadka ay khusayso la weydiiyo oo waalidiintii leh oo culummadii leh oo aqoonyahankii leh. Hortii tilaabadan waa dhiiri gelinaynaa, waana soo dhoweynaynaa.
Shirkan waxaa soo abaabushay Wasaaradda Waxbarashada iyo Tacliinta Sare iyo Baxdiga Cilmiga ah. Runtii wuxuuna ahaa kulan kooban oo aad u muhiim ah oo aad u qiimo badan. Dad aqoon-yahana oo mas-uuliyiin wasaaradda ka mid ah ayaa warbixin aad u qiimo badan naga siiyey. Wuxuu hordhac u yahay shirka weyn ee shirka qaran ee waxbarashada. Xubnaha kasoo qayb galay uga caansanay waa culammada Soomaaliyeed, ganacsatada iyo odayaasha dhaqanka iyo ururada bulshada qaybo ka mid ah. Waxaana la isla wada gartay markaan dhegeysanay warbixintii wasaaraddu ayna siisay runtii inuu yahay shirku shir aad u muhiim ah oo istaraatiiji ah. Tawsiyaad badan ama soo jeedin badanaana ka dhacday, talooyin badanaana la soo gudbiyey. Waxaana ugu muhiimsanaa talooyinkaas dabcan in heer qaran loo wajaho tayeynta iyo kor u qaadista waxbarashada dalka, maadaama ay tahay furaha horumarka iyo furaha amniga qaranka iyo amniga bulshada intaba, iyo in dowladda iyo shacabkuba ay isugu tagaan xoojinta iyo in la dacmiyo, dhaqaalo badan lagu bixiyo oo maskax badan la geliyo kor qaadista waxbarashada.
Waxaa aad iyo aad ii soo jiitay oo ii maaragtay aan ugu khushuucay markii lasoo bandhigay qof macalimad ah oo hooyo Soomaaliyeed ah oo umul ah oo imtixaankii doonaysa inay ka qayb gasho, oo saygeedana uu yahay isaguna macallin kale oo ilmihii aanu ka reebi karin, shaqaale ka reebana aanan haysanin, oo markaa wasaaraddu ay u suurtogelisay intay ugu tagto gurigoodii in imtixaankii looga qaado, ilmihii laga hayo inta ay imtixaanka ay ku jiraan, loona soo bandhigay bulshada Soomaaliyeed, taasoo muujinaysa imtixaanka kan cid walba oo doonaysay meeshii ay joogeen in loogu tegey, taasoo ah furaha cadaaladda.
Runtii maanta waxaan ka qayb galay shir horudhaca ay qabatay wasaaradda waxbarashada iyo hidaha iyo tacliinta sare oo looga hadlayo sidii waddankan waxbarashadiisa ee loo tayey lahaa. Runtii sharaf iyo karaamo ayay ii tahay anigoo ah suldaanka Soomaaliyeed inaan ka soo qayb galo shirkaas. Runtiina aqoon-yahan ahaan shirkaasi araadeeda aan ka dhiibanno, annagoo dhaqankii Soomaaliyeed ah, ee culimmadii Soomaaliyeed, ganacsatadii Soomaaliyeed iyo aqoon-yahankii Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad baan u soo dhoweynayaa.
Kulamadan ay waddo wasaaradda waxbarashada ayaa horudhac u ah shirweyne qaran ee qaban doonto 13-ka bishan, kaasoo socon doona muddo 4 cisho ah, loogana hadli doono horumarinta waxbarashada dalka. Ayaan Aadan Ciise, warbaahinta qaranka, Muqdisho.